Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. War deg deg ah: diyaarad Maraykanku uu leeyahay oo kuwa shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu la'yahay waddanka Ciraaq. Saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM ayaa waxauu xaqiijinayaa in diyaaraddan oo ah diyaaradaha Boeing ay samayso, islamarkaana ah diyaarad weyn oo kuwa shidaalka qaada, islamarkaana diyaaradaha Maraykanka hawada ku siiya shidaalka xilliyada dagaalka lagu jiro kale, xiliyadan oo kale, in diyaaraddaasi inay dhacday iyo in kale aan la ogeyn oo hadda baadigoobkeeda la hayo. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa KC 135. Diyaarad dagaal ayay shidaal hawada ku siinaysay hawada waddanka Ciraaq. Xilliyada dagaalka lagu jiro waxaa waaye diyaaraduhu inta badan sooma degi karaan. Diyaaradahan ayaa shidaal ka xambaara iyagoo hawada ku jira. Markay tiraahdo diyaaradda shidaalku waa iga dhammaan rabaa, ayay hawada shidaalka ay ku siisaa, maadaama waddanku uu dagaal ku jiro, sida hadda in aan Iiraan iyo Maraykanka dagaal ay ugu wada jiraan oo kale. Marka saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM waxay leeyihiin diyaaraddaasi rasaas cadowna ma aysan ku dhicin oo dhinaca Iiraan ama maleeshiyaadka taageera in Iiraan ee Ciraaq ku sugan ama mid saaxiib ma aysan ku dhicin, sidii hadda Kuwait ka dhacdo kale dagaalka bilowgiisii oo saddex diyaarad oo kuwa dagaalka ee Maraykanka ay Kuwait soo riday iyadoo gantaalla doonaysa inay iska difaacdo. Marka waxaa loo malaynayaa diyaaraddaasi inay cilladu ku timid, laakiin diyaaraddii ay shidaalka siinaysay oo diyaarad dagaal laakiin nuuca ay ahayd aan la sheegin si nabada ayay ku soo degatay, laakiin tii shidaalka waday ayaa la la'yahay. Marka hadda baadigoob ayaa socda, waxaana la leeyahay ilaa iyo lix qof ayaa saarnaa, laba pilot iyo afar qof oo kale. Inta badanba diyaaraddaasi ilaa iyo lix qof ayaa raacda. Marka baadigoobkeeda ayaa socdo, lama oga ilaa hadda ma cilad ku timid ayay u dhacday mase diyaaraddaasi waxyaabo ayaa lagu dhuftay oo sidaasi ayay u soo dhacday. Marka haddii diyaarad noocaasina ay dhacdo oo shidaal sida, waad dareemi kartaan gebi ahaanteedba waa ay gubanaysaa haddii dhulka ay ku soo dhacdo. Marka waxaa aad u yar rajada ah in dad nool loogu taga xitaa diyaaraddaasi oo dhacday haddii la helo. Haddii ay diyaaraddu degtay markaasi oo meeshii loogu talagalay meel aan ahayn ay ku degtayna, kolley markaasi waa la arki doonaa. Marka waxaa diyaaraddaasi oo diyaarad nuuca shidaalka diyaaradaha hawada ku siiya ah oo KC la yidhaahdo ayaa la la'yahay. Sidaasi ayaa saldhigga dhexe Maraykanku uu xaqiijiyey, waxaana ay qayb ka ahayd howlgalka Epic Fury oo 28-kii bishan Maraykanku dagaalka uu ku bilaabay Iiraan, walow mas-uuliyiinta Maraykanku hadda dagaal aysan afka ka ilaalinayaan oo ay leeyihiin howlgal milatary ayaan wadnaa. Laakiin hadda dadka khubrada ee dagaalka ka faallooda waxay leeyihiin Madaxweyne Trump hadda xitaa haddii uu isku dayo oo uu doonayo dagaalkan inuu joojiyo, ma joojin karo. Iiraan ayay ka go'daa. Iiraanna waxay tiri godkan laba mar ayaa horeyna loo ka qaniinay, dagaalkii 12-ka maalmood ee Juun iyo kii hadda 28-kii bishii kan hadda socda oo 28-kii bishii hore. Labadaba wada hadal iyadoo nala ku mashquulinayo lana madaalinayo ayaa nala soo weeraray. Hogaamiyaha sare ee Iiraan dhowaan la doortay ee Mujtaba Khamenei maantay waraaqdii uu soo qoray oo telefishinka Iiraan laga akhriyeyna waa kii yiri annaga waa nala ku soo gardarooday, waana aargoosanaynaa, dagaalkanna waan sii wadaynaa. Marka waxaa la leeyahay hadda markay hadday Israa'iil iyo Maraykanku xitaa ay isku dayaan inay dagaalkan joojiyaan, waxaa la leeyahay way ku adag tahay sidii ay u joojin lahayn, maxaa yeelay Iiraan ayuu go'aankaasi ka go'a. Marka diyaaraddaasi laleeyahay haddii la helo waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kora, laakiin warkaasi degdega ayaa saldhigga dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM uu sheegaya diyaaraddaasi kuwa shidaalka qaada oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka hawada shidaalka ku siiya in la la'yahay. Wixii soo kordho, stay tuned, insha Allah.